بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 297aad ee ka mida min Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Baabu xukmi alcasli, wuxuu baab yahay biyaha in bannaanka lagu daadsho xukumkeedii. Haweeneyda marka loo galmoonayo way biyuhu soo dhowaadaan in biyihii bannaanka lagu daadin karay in kale buu baab yahay. Waa masala khilaafiya bayna asalaf waalkhalaf. Waxaa loo badan yahay si guud inay karaaha tahay, wadaaddo qaba inay xaaraan tahayna way jiraan oo daahiriyadu ay ka mid yihiin, Ibni Xasm iyo khayrkiiba. Marka inay bannaan tahayna marka la maraya addoommadana wadaaddo qabaa jira. Shaaficiyadu tafsiil gooni ay leeyihiin, tafsiil gooni ayay leeyihiin. Madaahibta kale marka saddexda ah ee Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada ah ayaa xagga tafsiilkooda iyo dabdiga masalada kaga fiican baad moodaa Shaaficiyadu. Baabu xukmi alcazli. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub Almaqabiri wqutaybaة bnu Saciidi wcali bnu Xujr bn Yaas Asacdi qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen, xadaثna Ismaaciil, yacni Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Kathiir Azuraqi, akhbaranii Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan alra'y can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can ibni Muxayriis wasmu Cabdullah bn Muxayriis Aljumaxi Ashaami annahu qaal, wuxuu yidhi: dakhaltu ana, anigayo waxaa gallay, Abu Sirma Almaazini, Maalik baa magaciisa le ama Qays, waa saxaabi. Abu Sirma Maalik aw Qays waa saxaabi markaas ansaari ah. Dakhaltu ana, aniga Cabdullahi bn Muxayriis ah iyo wa Abaa Sirmata u gallay calaa Abi Saciidin Khudriya radi allahu tacaala canh. Fasa'alahu Abu Sirma, Abu Sirma su'aasha weydiiyey Abu Saciido, faqaala, yidhi fii su'aalihi: yaa Abaa Saciidin, Abu Saciidow, hal samicta rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yadkuru alcasla? Nabi Maxamedoo casliga sheegaya weligaa ma aragtay, biyaha in bannaanka lagu daadiya sheegaya ama bannaynaya? Faqaala Abu Saciid, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlay. Qisadii buu marka u bilaabay. Xadiidkan Bukhaari baa wariya, min ariiqi Qutaybu ka wariya. Meesha uu Muslim isku qabtay Yaxya bni Ayuub, Qutayba, Cali bni Xujr, asagu min ariiqi Qutayba keliya ayuu ku wariya, bisanadi nafsihi ayuu ku wariya. Riwaayadii Bukhaari waxaa dhacday halkaa dakhaltu ana wa Abu Sirmata cala Abi Saciidin Alkhudriya. Riwaayada Bukhaari: dakhaltu lmasjida fara'aytu Aba Saciidin Alkhudriya fiihi fajalastu ilayhi fasa'altuhu can alcasli. Masaajidkaan galay, markaan masaajidka galayba waxaan ugu tegay Abu Saciid oo dhex fadhiya. Markaas intaan salaabaan su'aashii yaan su'aashan weydiiyey. Riwaayada Bukhaari saasaa ku timid. Ghazawnaa maca rasuuliillaah, Nebi Maxamed baanu la duulay haddaanu saxaaba nahay, ghaswata Balmustaliq, Balmustaliq, Banilmustaliq oo la takhfiifiye weeye. Banilmustaliq qabaa'ilka magacooda, banuu fulan iyo banuu hebel haddii marka al tacriifiya ay wataan takhfiifan cinda alcarab, waxaa bannaan in nuunka iyadaba laiska gooyo. Bal Xaarith iyo bal Cambar iyo bal Yaqiin iyo waad aragtee waad ku badan yihiin kutubta. Bal Mustaliq marka waa sidaa, bani iyo almustaliqdii baa laisku dhuftay, bal Mustaliq baa laiska yidhi. Idan ghazawnaa, waxaan maca rasuuli baan la duulay ghaswata Banilmustaliq, waa sanadka shanaada hijirada, sanadka shanaada hijrada ay dhacday bisha Shacbaan. Waxay ka horreysay ghaswat alaxzaab, duulaankii Axzaab oo bishii Shawaal ahaa isla sanadkaas bay ka horreysay. Fasabaynaa karaa'im alcarabi, carab gabdhahoodii quruxsanaa baanu markaa qafaalannay oon gacanta ku dhignay. Karaa'im jamcu kariima, karaa'im alcarab. Fataalat calayna alcusbatu, waxaa nagu dhaaraaday buu saxaabigu leeyahy Abu Saciida, alcusbatu dumar la'aantii, doobnimadii, doobnimada waa nagu dheeraatay. Wuxuu u jeedaa dumar aan guursanna tabar oomaanan haynin intay Madiine ka maqnaayeen muddo yarba iyadoo ma badnayn oo muddo hadda dheeraatay oo cusbadii oo loo jeedo xagga qurbo in badan baanu dumarka aniga moogeyn ma aha. Waxaa loo jeedaa, wuxuu ka wadaa alcusba doobnimada nagu dheeraato, tabar aan ku guursanaan weynay, haweenna gacantaan ku dhignay la qafaashay. Fataalat calayna alcusbatu, doobnimadii iyo xilola'aantii baa nagu dheeraatay. Wa raqibnaa fi lfidaa'i, madax furashadana waan quudaraynay buuri. Dumarkan aan qafaalna waan u baahannahay oo rag doobab ah oo dumar xaraa'ir aan guursan karin baan u badannahay.
Wabitaali gabdhahan in tolkoodii madax furasho aan ka qaadanno oon ku wareejinno oon lacag fiican ka qaadanna waan danaynaynaa. Laba maslaxaa marka meesha ku jirta, sidii loo jamcin lahaabaa marka lagu wareersan yahay. Fataalad calayna, waxaa nagu dheeraatay alcusbatu, dumar la'aantii, oo markaa dumar baan u baahanoo shahwa dareen baa jira xagga maalka iyo adduunyadana. Wa raqibnaa, waxaan kaloon jeclaysannay filfidaa'i, dumarkan inaan madax furasho ka qaadanno. Fidaa asalkiisu waa markaad asiirkiiyo maxbuuska aad maal dhaafsato. Haddii aad bini aadam lagu bedelinayo mufaadaad baa la yihahdaa, mufaadaad ayaa la yihahdaa. Faada iyo fada way kala duwan yihiin. Fadaa bilmaali wa faadaahu bilrijaali walanfusi walnisaa wey, farqi baa u dhexeeya. Fa aradnaa, waxaanu doonnay an nastamtica, dumarka inaannu ku raaxaysannon u galmoonno oo wanacsila, biyahana bannaanka ku saydhno. Faqulnaa, waxaanu isnidhi markaa inta aan go'aansannay, nafcalu warasuulullaahi bayna adhurina, waxaan samaynaa arrinka asagaa nabigoo bartanka yaga jooga, laa nas'alu, xukumka aan wax ka weydiinayn. Ma hawshaasaan iskaga dhaqaaqaynaa innagoon suubanahna dhex jooga aan su'aal aan weydiinnin hawshaas ku saabsan. Fasa'alnaa rasuul allah sal slam faqaal, nabiga ilahay baan hawshaa weydiinnay, faqaala wuxuu idhi: laa calaykum anlaa tafcaluu, laa calaykum, dushiinna dhib ma ahaanin, anlaa tafcaluu, inaydan yeelin, inaydan yeelin, dhib kala kulmaysaan. Maa kataba allaahu khalqa nasamatin hiya kaa'inatun ilaa yowma alqiyaamati ilaa satakuun, ilaa satakuun. Idanna wuxuu u sheegay in biyo bannaanku daadintu macno darra iska tahay, maxaa yeelay naf walboo Ilaahay uu qadaray in la abuuro ilaa adduunka laga rogayo way abuurmaysaa, waa la abuuri. Ama adugu bannaanka wax ku saydho isku day ama ha isku day, aday kuu taallaa. Maa kataba allaahu, Ilaahay ma qoro oo ma qadaro, khalqa nasamatin ay khalqa nafsin. Nasama wixii noole naf ku jirtaa la yihahdaa. Khalqa nasamatin, naf uumideed Rabbi ma doono ee ma qadara, cafwan. Hiya iyaduba kaa'inatun abuurmayso imanaysa ilaa yowma alqiyaamati, ilaa aakhare laga gaadhahayo, ilaa Rabbi hadduu qadara hawsha ama uu og yahay ama uu qorsheeyeyba, satakuunu, way ahaanoo way iman. Xadiidkii khaarija saxiixayn, biyaha Rabbi ugu talagalay ilmo in laga abuuro, dhagax haddii lagu shubo ilmihii wuu abuurmaya nabigu alayh isalaatu wasalaam. Yani haayi baa la rabaa in ayib lagu fahansiiyo. Waxbaana celcelinhay adoo moodahay waxba inaysan kaa dhibcin, in yaroo kaa fakatay baa Ilahay ilma ka abuuraya. Marka waxaas waxba ha ku daalina la yidhi. Bimacnaa wuxuu nabigu u tilmaamay inuu yahay xooggaani xoog muxuu ahaayey aan xarkaha ka gooyo, waxba aan u tarin. Hadda doofaar ma dhigi karo, hawshu waa khatare, marka dhan kale in la aadan wey. Waxadaanii Muxamed bnu, cafwan, xadaanii Maxamed bn Alfaraj mawla Bani Haashim, Maxamed bn Faraj bn Cabdilwaarith Alhaashimi mawlaahum, xadaana Muxamed ibnu Zibriqaan, xadaana Muusa bnu Cuqba. Muusa bnu Cuqba wadaadkii hore ka horreeye ahaa Rabiica ibn Cabdiraxmaan buu mutaabacaynaya, kilaahuma can Muxamed ibni Yaxya bni Xabaan bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marayseen culama Allah ee can Ibni Muxayriis can Abi Saciid. Ayib, fii macnaa xadiidi Rabiic, ay saaqa wuxuu kaxeeyey Muusa bni Cuqba Alasadi saaxib almaghaazi macnaa xadiidi Rabiic oo kaluu sheegay, laa bilafdihi, hayra hase yeeshee annahu qaala Muusa bni Cuqba asagoo xadiidka wuxuu ku daray: faina Allaha subxaanahu wa tacaala kataba, wuxuu qadaray, man duul huwa Ilaahay khaaliqun ay khaaliquhu, Rabbi uu abuuri doono ilaa yowmi alqiyaama. Wax walbo Ilaahay uu jaangooyey inuu abuuro, Rabbi wuu jaangooyey, ilaa qiyaamadu wuu soconaya. Biyaad bannaan ku saydheenna waxba ma celin karo. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala kataba fi lawxi lmaxfuud, wuxuu ku qoray man duul huwa alle khaaliqun ay khaaliquhu uu abuuri doono wey ilaa yowm alqiyaama. Wixii Rabbi ugu talagalay inuu abuurmo adduunka yimaado wuu qoran yahay, lowxulmaxfuud baa lagu qoray, cilmiga Ilaahay baa koobay, wax baaqan kara ma jiro. Biyihiinnan aad saydhaysaan waxma baajinayaan, ha ku daalinow. Xadaanii Cubayd Cabdullahi bni Muxamed binafsi sanad buu Bukhaari xadiidka ku wariyaa, binafsi sanad, sanadka hadda aynu marayno. Xadaanii Cabdullahi bni Muxamed bn Asmaa Addubaci xadaanaa Juwayriya, waa adeerkii Juwayriya bni Asmaa baa la yidhaahdaa wiilkan. Marka Cabdullaahi adeer buu yahay, Maxamed iyo Juwayriya walaala ah. Can Malik can الZuhriy Can ibni Muxayriizin can Abi Saciidin Khudri radi allahu tacaala canhu annahu ahbara, wuxuu u sheegay, qaala inuu yidhi: asabnaa sabaaya, asabnaa waxaanu hellay, sabaaya jamcu sabyin, dumar lasoo qafaashay maxaabiis baanu hellay oo la hanimaysay. Fakunnaa naczilu, biyahaanu bannaanka ku shubi jiray. Uma sa'alnaa can dalika rasuul Allah. Markay hawsha sameeyeen kadib yay ku dhalatay, waa sida go'aankaad iska qaadateen idinku nabiga hawsha aan weydiin. Faqaala lana, nabig wuxuu nagu yidhi: wainakum latafcaluun, ma samaysaan hawshaa? Awainakum, riwaayada Bukhaari baa caddaysay, awainakum latafcaluun, miyaad samaysaan hawsha ayada? Wainakum latafcaluun, miyaad yeeshaan? Wainakum latafcaluun. Idan waa istifaamku daahirkiisu waa inkaari. Nabigu waa dafirsan, waa ku qoonsada hawsha ayada, waa ku qoonsada baa ka muuqata. Maa min nasamatin, naf ma jirto, kaa'inatin ahaanayso imanaysa ilaa yowma alqiyaama, ilaa aakhire laga tago, ilaa hiya kaa'inatun, waa tii timaadoo la abuuro biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Marka hadaalina wey hawsha ayada. Wa min imaamati shaykhayn waxaa ka mid a xadiidkan waa ikhtulifa cala Zuhriy ariiqan hadda aynu marayno Zuhri dariiqiisa waa laisku maandhaafay. Asaxu turuq biijmaaci ahli lxadiid waa ariiqan sheekhaynku doorteen, ariiqan sheekhaynku doorteen waa ariiqu Maalik can Zuhriy. Waxaa ku mutaabicay Yunis, waxaa ku raacay Cuqayl, waxaa ku raacay Shucayb bn Abi Xamsa, jamaaca ku raacday. Wadaadana meel kale u dhaqaajeen. Zuhri waxay yidhahdeen Zuhri can Cubaydillahi ibni Cabdillahi bni Cutba can Abi Saciid. Niman baa ku dhabaabiciyey halkaa maray. Ayib, niman baa waxay mareen iyadan waa can Zuhriyi can Yaziid ibni Cataa, waa riwaayatu Macmar oo khaalafa aljamaaca. Niman ba waxay yidhahdeen ba can Zuhriyi can Abi Saciidin mursala, Zuhrina samaac kuma laha Abi Saciid, marka mursal bay ka dhigeen. Saddexdaa ariiqba waxaa weeye waa munkaradu cinda ahli alxadiid. Laakiin ariiqan Daaraqudni baa ciilka la weydiiyey 2284, baxdi dheer buu ku leeyahay xadiidkan. Markaasuu yihi waa waxa saxda waxaa weeye qowlu Yuunus wa Cuqayl waman taabacahuma ka Maalikin. Wuu sardiyey Maalikna muxuu riwaayadiisu tan u jeedaa. Nasaa'i baa sidoo kale tilmaamay, wuxuu uhi awal aqwaal waa qowlu Maalikin waman taabacahu fi Sunan alkubra. Marka waxaa ariiqa idan Muslim iyo Bukhaari halkaa ariiq bay ku gaabsadeen, iyo turuqda kale ee xoogga badan marka Maalik mutaabacaysee ka dhigta xadiid min xadiid الzuhriyi can Cabdillahi bni Muxayriiz Aljumaxi Ashaami can Abi Saciid, can Abi Saciid. Raawi kastoo bayna Azuhri wa Abi Saciid waasida gelin waaya wuu khaldamay. Raawi kastoo waasitada ka dhiga bayna Azuhriy wa Abi Saciid nin kale ka dhigana asna waa khaldamay. Waasitadu waa inay noqoto Ibnu Muxayriis, Ibnu Muxayriis ay noqoto, haddii kale waa la fashilan yahay wey. Xadiidkan marka lafdigiisan kan dambe, sabaaya oo reer Banilmustaliq baan gacanta ku dhignay duulaankii Muraysiic, ghaswat Lmuraysiic iyo ghaswatu xadiid alifki waa isku mid, la socda hadda in badan baynu soo marray. Ghaswat lmuraysiic iyo Banilmustaliq iyo xadiid alifki isku mid bay ahayd, hal duulaan bay ahayd sanadka shanaad ee hijrada bishii Shacbaan. Kadibna ghaswat Alaxzaab baa ku xigtood garanaysaa. Halkan maxaa ku cad? Sabaayaadkii reer Banilmustaliq waa jilib ka dhashay reer Bani Khusaaco, mushrikiin bay ahayn wathaniyiina biijmaaci ahli lqibla, mushrikiin wathaniyiin ah oo carbeed oo reer Bani Khusaaca ayay ahaayeen. Halkan marka waxaa ka muuqata in saxaabigu uu leeyahay dumarkii sabaayaadka waan u galmoonnay, laakiin casli baanu samaynay, kadibna nabigaan weydiinnay, nabiguna wuxuu yidhi wixii aad waddaan waxba tari mahayo, shay walboo Rabbi qadaray oo naf Rabbi uu abuuri lahaa uu kii abuura wey. Halkan marka maxaa ku cad? In addoommo ama sabaaya wathaniyuun mushrikaad ah loogu galmooday bimilki alyamiin. Ilaahayna wuxuu idin yidhi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Nikaaxu lmushrikaati alwathaniyaat bimilki alyamiin baa ilaahay nikaaxu lmushrikaat alwathaniyaat ilahay waa diideen guurkoodu. Halkana maxaa ku cad? In loogu galmoon karo milkulyamiin oo gacantaad hadday soo galaan adoon guursanaynin aad addoonnimo oo u galmoon karto. Jumhuur ahlicilmi khalafan wa salafan waxay qabaan inaysan bannaanayn oo aayadday ku dhegeen walaa tankixu lmushrikaati.
Xataa yu'minna, nikaaxaasay caqdigii waxay ka dhigeen iyo galmadiiba. Xadiidkanna waa diidan yahay. Jamaaca min asalaf oo taabiciin dhowra ka mid yihiin, wadaaddo dambena ay ku raaceen, waxay leeyihin waa laba kala baab. Aayaddu waxay ka hadlaysaa nikaax iyo guur. Walaa tankixu lmushrikaat waxay ka hadlaysaa in mushrikad wataniyada iyadoon islaamin la guursado bay diidan tahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa mushrikad wataniyada in addoonnimo loogu tago, iskama hor imanayaan, isku baabna ma aha. Aayadda inaad cumuumkeeda meeshan keentaan yeeli mayno. Jumhuurta xadiidka marka sensaare ta'wiil ah oo aad u xoog badan bay xadiidka ku dhufanayaan. Intaan barbana baraarujiyo idinka idin taalla. وxadثna نصر بن علي الجهضمي قال xadثna بشر بن فضل بن لاحق الرقاشي xadثna شعب بن حجاج عن ابن سيرين عن أنس بن سيرين cafwan. Muslim u fiirsa hadda dariiqii hore wuxuu mutaabacaadkiisii buu soo dhammeeyey, kadibna reer Siriin buu hadda u soo galay. Reer Siriin isma raacin doono, wuu kala dambaysiin doonaa oo Macbad iyo walaalkii Anas dariiqooda buu ku bilaabi doonaa xadiidka reer Siriin. Maxaa yeelay riwaayat alakhi can akhiihi yaa inta badan hadduu hiqayo imaam jabala uu yahay ka fiican riwaayat alabaacidi waalajaanib. Riwaayat alqaraabaat maziyay leedahay can hayriha. Ayib, wuu ku bilaabay marka xadiidku isagoo Macbad ku dul wareegaya walaalkii Anas Ibnu Siiriin buu ku bilaabay. Kadib khilaafka Maxamed Ibnu Siiriin xadiiskaas ku iman doona dib buu u dhigay. Xadaثna Bishr بن فضل لاحق الرقاشي xadaثna شعب بن الحجاج عن أنس بن سيرين عن معبد بن سيرين، waa riwaayatu akhin can akhiihi. Anas bn Siriin iyo Macbad bn Siriin, Maxamed bn Siriin waa walaalo. Can Abi Saciid alkhudri radi allahu tacala canhu qaal qultu lahu, waxaan ku idhi, qultu lahu yani Anas baa odhanaya, Anas baa wuxuu idhi Macbad waxaan ku idhi samictahu xadiidkan ma waxaad ka maqashay min Abi Saciid? Xadiidkan maada Abu Saciid ka maqlay mise waa lagu tabiyey? Qaala nacam buri, waan ka maqlay, anaa toos oga maqlay. Can nabi sal ly slam qaal laa calaykum an laa tafcaluu, dhib idama saaro inaydan samaynin. Nafyu lxaraji can cadami alficli, nafyu lficli can cadami, nafyu lxaraji can cadami alficli baa xadiidku daahirkiisu yahay. Laa calaykum hadday tahay nafyu lxaraji can alficli waxaa la odhan lahaa laa calaykum an tafcaluu. Farqi baa u dhexeeya laa calaykum an laa tafcaluu iyo laa calaykum an tafcaluu. Sumaydanka fahmi. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu iyo anlaa tabtaquu soo ma kala duwano. Nafs alqadiya waay xadiidku. Idan sidii salaf iskugu khilaafi doonaan halkaasay ku xidhanta. Laa calaykum ay laa ba'sa calaykum ay laa xaraja calaykum anlaa tafcaluu, inaydan yeelin. Haddaad ka tagtaan dhib ma laha way macnuhu, haddaad iska daysaan dhib kuma jiro. Maxaa laga fahmaya marka mafhuum mukhaalafaha? Samayntu waxaa ku jira dhib, ishkaalku halkaasuu ka imanaya. Marka xadiidka nabigu ma ka reebay saxaabada casliga mise wuu u ogolaaday? Halkaasuu ka bilaabanay fahm lafdiga dalaaladiisa la isku haya. Laakiin inta dambaa xoojinaysa laa calaykum anlaa tafcaluu in laga wado laa calaykum an tafcaluu oy laadu tahay zaa'ido bidaliil fainamaa huwa alqadaru. Waxaa shaqaynaya waxaa weeye alqadaa'u walqadar, ama biyaha bannaanka ku daadiya ama daystee, wax walba wuxuu marayaa qorshihii Rabbi Ilaahay qalinkiisaba ku dureersanaya. Dagaalkaasaa marka ka yaalla meesha way iman doonto markaan gaarnaad arki doontaan. وxadثna محamed مثنى وبشار بندار قال xadثna محamed بن جعفر غندر xا وxadثna يحيى بن حبيب الحارثي xadثna خالد يعني ابن الحارث الهجيمي وxadثnي محamed بن حاتم بن ميمون xadثna عبدالرحمن بن مهدي وبهز بن أسد العمي قالوا جميعا. Jamaacada hadda u dambaysay ee afarta ah, Maxamed بن Jacfar iyo Khaalid بن Xaarith alhujaymi iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo Bahzi oo ku ladhnaa, afartoodaas qaaluu jamiican xadaanaa Shucba, Shucbaa noo tabiya xadiidka. Marka waxay mutaabacayna afartan wadaad. Wadaadkii hore ahaa Bishr bn Fadl, Bishr bn Fadl can Shucba ood soo marteen. Xadaana Shucba can Anas bni Siriin Bihada alisnaad, sanadka haddaad maraysana, Anas Ibnu Siiriin can akhiihi Macbad Ibnu Siiriin can Abi Saciid can rasuuli illah. Ayib, milahu ay mila xadiidi Bishr. Jamaacadan waxay kaxeeyeen oo sheegeen weeye xadiidkii Bishir oo kale wax lamida. Hayra hase yeeshee ana fii xadiiihim, xadiid aljamaca alarbaca, ragga afarta xadiidkooda waxaa ku jira, can الnabi sal slam qaala fi lcasnab, wuxuu ka yidhi: laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, laa calaykum anlaa tafcaluu daakum, kiinaa asagaad sheegteene casliga inaydan samaynin ama aad samaysaan wax culaysa ma laha. Fainamaa huwa alqadaru, qadarkii Ilaahay baa shaqaynayo hawsha ay u laabanaysa. Wa fii riwaayati Bahsin qaala Shucba wuxuu yidhi: qultu lahu, Shucba waa taqaanaa, samaaci taxdiid buu raadiya, nafta kaga baxday. Qultu lahu, waxaan ku idhi wadaadkii Anas Ibnu Siriin ahaa: samictahu min Abi Saciid, samictahu min Abi Saciid? Qaala nacam buu ihi. Haa. Idan khilaafku halkanuu ku jira, khilaafku halkanuu ku jiraayo. Bahzi baa intaa la yimid, Bahzi baa intaa la yimid. Asalku wuxuu ahaa inuu yidhaahdo: Anas Ibnu Siriinow, xadiidka madaa ka maqlay Macbad? Saasay jamaacadu mareen ama ay ka gaabsadeen. Laakiin Bahzi asagu wuxuu la yimid hawl daahirkaba khilaafsanba. Haa, Shucbaa yidhi: Anasow, ma ka maqashay xadiidka min Abi Saciid? Anas Ibnu Siriin iyo Abu Saciidna waxaa u dhexeeyey Macbad, Macbad baa u dhexeeyey. Idan ishkaalka maxaa lagaga jawab? Waxaa lagaga jawaabayaa Anas Ibnu Siriin waa min talaamidati Abi Saciid, waana min talaamidati Macbad oo walaalkii ah. Waxaa dhici karta marka uuna xadiidka marka hore ka maqlay min Macbad akhiihi can Abi Saciid biwaasita, haddana waagi dambe uu Abi Saciid toos oga qaatay. Markan dambe tooska ah, marka hore shika kuma jirin, mana weydiina Abu Saciid hawsha, Shucba hawshaa kama hadlaynin. Markan dambe uu Anas uu yidhi, Anas Ibnu Siriin can Abi Saciid ay timid fii riwaayati Bahz, waxaa loo baahday in la hubsado samaacu Anas Ibnu Siriin can Abi Saciid. Su-aashu halkaas marka ka imanaysa. Qultu lahu, waxaan ku idhi haddaan Shucbo ahay oon Anas Ibnu Siriin ku idhi: samictahu min Abi Saciidin, xadiidka madaa ka mal? Qaala nacam buu idhi. Ha. وxadثna Abu الربيع الزهراني أبو كامل الجحدري واللفظ لأبي كامل قال labada wadaad: xadaثna Xamad بن زيد xadaثna أيوب عن محمد بن سيرين عن عبدالرحمن بن بشر بن مسعود الأنصاري. Idan Maxamed bnu Siriin baa yimid oo raggii walaalaha labada walaalkooda, laakiin asagoo ariiqiisu waa ariiq kale, saasuu dib oogu dhigay. Can Cabdiraxmaan bn Bishr ibn Mascuud raddahu ay rafacahu, raddahu Cabdiraxmaan xadiidka wuxuu u kor yeelay ilaa Abi Saciid Alkhudriy, ee asagu ma fatoonina, waa xadiidku ka xiganayo, ka qaadanayo Abu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: su'ila الnabiyu can ilcasli, nabigaa la weydiiyey biyaha bannaanka lagu saydho. Faqaala subanu wuxuu yidhi: laa calaykum an laa tafcaluu daakum, dhib idama saaro hawsha haddaydan samayn amaad samaysaanba, fainama huwa alqadaru. Qaala Moxamed wuxuu uhi waqowluhu, Maxamed bnu Siriin taabicigii wuxuu uhi waa aclamu nnaasi baa la yidhahdaa fi lmucaamalaat, aclamu taabiciina fi lbayci washira baa la yidhaahdaa. Ayib, isaga iyo wadaadkii Saciid Musayib ahaaba. Qaala Maxamed wuxuu yidhi waqowluhu nabigu uu yidhi laa calaykum uu yidhi aqrabu ila annahyi. Fahamkii haddaad aragteen bay la tahay. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa calaykum anlaa tafcaluu waa siiqa iyo lafdi inuu wax kaa reebo ooga dhow inuu kuu banneeyo. Aqrabu ila annahyi bimacnaa waa maxay? Laa waa diiduu leeyahay, laa maya ha samaynina wey. Calaykum waxaa dushiinna anlaa tafcaluu inaydan yeelin casliga. Lafdigu marka qaabkaa loo kaadha muxuu noqonaya? Nahyi buu u dhow yahay. Laa gooni u gee. Ayib, calaykum anlaa tafcaluu ay ilmanhiya canhu, wixii laydinka reebay inaydan samaynin baa laazim idinku ah. Marka wuxuu yidhi laada marka la fiiriyo waxaa weeye laa waxay ka dhigan tahay ay laa taczalu, laa taczilu bay ka dhigan tahay. Laa maya wey, ha samaynina. Calaykum anlaa tafcaluu waxaa laazim idinku inaydan samaynin, fahuwa aqrabu ila nahyi, macnahaasu ka wadaa.
Oo ficilkii baa muqadara, walaslu cadamu altaqdiir. Ayib, idinkuna haddaad tidhaahdaan calaykum anlaa tafcaluu, laadaa zaa'idaa ah, alaslu cadamu ziyaada laydin odhanaya. Siiqadu marka daahirkeeda waxay noqonaysaa laa calaykum an tafcaluu, laa calaykum an tafcaluu. Oo marka leedaasi waa ziyaado, markaan dhahnu noo hagaagaysaa. Marka waxaa laydinku bushinhayaa alaslu waa cadamu ziyaada. Marka idinku nimanka ku bushidaan alaslu waa cadamu altaqdiir. Gebagabada waa maxay? Ibn Cabdilbar Almaliki fi الtamhiid walistidkaar, kadalik wadaadka la odhan jiray Ibn Hubayra fi kitaab Alifsax can macaani sixa Alxambali, Alwasiir Alxambali, waxay soo guuriyeen ijmaacu alculamaa'i, culummadu inay ku ijmaaceen oo isku raaceen haweenayda xorta ah ee zawjada xorta ah in iyadoo loo galmoonay biyaha aan bannaanka lagu saydhi karin in iyadoo raalli ka tahay mooye, ilaa biidniha. Laa yuczalu can الzawjati alxorati ila biidniha bay ijmac soo guuriyeen. Ijmaaca marka annaga Shaaficiya wuxuu nagu yahay culays, maxaa yeelay hawshaas ijmaaca waa khilaafsanna. Laba wej baanu leenahay, ogti, laba qowl. Qowl wuxuu odhanayaa galmadu si waa xaqu rajuli, in shaa cazala wain shaa lam yaczil. Hadduu doono asagaa wuxuu doonu samaynaya, haweenaydu shuqulba hawshaa kuma laha. Shaafici halkan marka la marayo dumarka waxooga daran sideeduba hawlo badan oo hadda kor ka sugmaad garanaysaa. Meelan way u fiican yihiin, waa iyagii lugaha is saarteen, halkaa iska fadhiisteen, waad garanaysaan bay la tahay. Marka ijmaacaasi waxaa lagu burinayaa khilaafu shaaficiya, وبالتالي Ibnu Hubayra isagu wuxuu ku raacay naqliga Ibn Cabdilbar. Ijmaacaat Ibn Cabdilbarna fiiha nadar, fiiha nadar. Abu Cabdillahi Almaqari fi qawaacidi wuxuu uhi: waxadara annaasixuun min ijmaacaat Ibn Cabdilbar وأxaadiith alfuqahaa وتkhriijaat واتفاaqaat Ibn Rushd وتkhriijaat Allakhmi mi ahayd, almuhim وتkhriijaat Albaaji cafwan, واxtimaalaat Allakhmi saaxib الtabsira. Dadka culummada ee dadka u naseexeeya waxay ka digeen ijmaacaadkii Cabdilbar in wax lagu dhiso, keligii wuxuu soo guuriyo. Waxay kaloo ka digeen fuqahadu axaadiista wa fi lkhabari wa can rasuuli wa fi lxadiid asaxiix. Haddaad moodaysa kaftan, soo qaad Tuxfada Ibnu Xajar, shaarixa minhaajka sharxa, wa fi lkhabari asaxiix wa fi lxadiid asaxiix buu kugu haynaya axaadiid mawduucaad qayb ay ka mid tahay, qaybna munkaraad ah, qaybna yaa Allaahu inay xasana ku noqoto laga yaabo. Ghazaali kutubtiisa akhri. Juwayni muxuu soo guuriyey xadiidku? Muxuu uhi waa saxiixun biijmaaci ahli alxadiid wa mudawanu fi lkutub asixaax. Maruu ku jiraba xataa sunanka, iska daa sixaaxe, xataa sunanka kuma jiro. Idan waxay ka dileen ijmaacaat Ibn Cabdilbar, axaadiiث alfuqahaa, itifaaqaat Ibn Rushd. Ibn Rushdi Bidaayat lmujtahidka hadda muqararka ku ah jaamicaadka hadduu ku yidhahdo wattafaquu, iska ilaali, waxba kama jiraan badankeed. Maxaa yeelay waa itifaaq ku dhisan ijmaacaadka Ibn Cabdilbar. In badanna waa idiin sheegay Ibn Rushdi Bidaayat mujtahid wax walba uu ku sheego ama khilaaf ama masale fiqi ama itifaaqa waa ciyaalun caalatun cala Ibn Cabdilbar fi kitaabayhi Alistidkaar watamhiid. Wax yaroo xoogo faniyaad, ninku faylosof buu ahaa, tartiibka maadada iyo fikradda wuu ku fiican yahay, laakiin maadadu kulligeed waa min baxthi Ibn Cabdilbar. Haddaad labada kitaab ku muraajacayso fusuusha Bidaal Mujtahid, hal xaraf kugu istaagi maayo, hal xaraf. Wadaadna uma baahanaysa inaad tira bal ii mar kitaabka bidaayaha. Ma akhadu khilaafka, asbaabta, axaadiista, adilada, kulli waa hawshii Ibn Cabdilbar wey. Meeshii ajmaco oo dhan uu ku dhihi jiray asaga wuxuu ku leeyahay wattafaqun buu kugu bedelay. Itifaaqaadka Ibn Rushdina iska ilaali, lianna waa mabniyatu cala ijmaacaat Ibn Cabdilbar aladi xadara minhu annaasixuun.
Ku wareejiisu falsafo uu wado marka dambe kaga baxayo.
Hadda hawsha Cashe Cabdullahi ka hadli maayo, ha kugu taagnaato adugu. Waxadaana idan ijmaacaas annaga Shaaficiyada ah waa diidannahay, waa diidannahay, saasaan u duraynaa, ogaada.
Takhriijaad sheekh ku dar.
Ya.
Takhriijaad kuwii kaga tagi.
Takhriijaat wa takhriijaat waxaa weeye Abiwaliid Albaaji kitaabkiisa Muntaqaha markuu marayo ayuu wuxuu isku dayaa in aqwaashi Maalik, waa nin faqiihu mujtahid oo maalikiyada ka mid a, inuu ku takhriijo calaa usuuli Maalik. Marka yukharij masaa'il mustaxdatha ama nawaasil, yukharij calaa usuuli Maalikin fayaqطa kaiira. Marka way ka digaan. Kadalika waxtimaalaat Allakhmi, Abulxasan Allakhmi saaxib atabsira cinda almaalikiya, naqli buu soo guurin can almaalikiya. Markuu naqliga arkay inuu iska hor imanaya ama uusan saxnayn ama uu yar fahmi waaye, wayaxtamilu wa fiihi ixtimaalun, ixtimaalaad buu furi. Ixtimaalaadka waagi dambe awjuh bay ka dhigeen mutaakhiri almaalikiya, awjuh bay ka dhigeen. Marka khata baa halkaa ka yimid. Marka ixtimaalaadka Lakhmina waa sida qaacido dhan buu ka dhigay wadaadku. Abu Cabdillahi Almaqari waa ardaygii, waa waddaday u soo martay Abu Isxaaq Ashaatibi cilmiga Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya meeshuu ka hela wey. Abu Cabdillahi Almaqari waa sheekhi Shaatibi. Sheekhi Shaatibi hadduu yahay, Cabdullahi Almaqari waa ardayga Ibnu Qayim ee khaaska ah. Markuu Andalus ka yimid, tatalmada cala Ibnu Qayim fi Shaam. Sheekh wuxuu usii noqday isaguna Abu Isxaaq Ashaatibi. Waa ariiqa ay ka ta'iriyeen madhabkii Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ay ka ta'iriyeen Abu Isxaaq Ashaatibi marka la marayo la dagaalanka bidacda camaliyaadka ah ama camaliga ah, bidaca qadigu ku jira ayadu. Almuhim, naska ugu qiimo badan annaga shaaficiyada ah ee aan daliishanno ama wax noo tara waa aharka Ibni Cabaas, aharka Ibni Cabaas. Xataa xadiid kaloo marfuuc oo sariixa ma jiro oo baabka ku asaxay, ama ahar kaloo mawquuf oo saxiix oo baabka ku asaxay oon ka ahayn aharka Ibni Cabaas laga wariyo. Ayib, oo odhan jiray: tusta'maru alxoratu fi lcasli, gabadha xorta ah casliga waa laga idan weydiinaya, waa la idan weydiinaya. Marka halkaa wuxuu caddeeyey haweenaydu galmada inay xaq u leedahay oo waxay iyadu ay ka talin karto uu yahay oo ninka keligii uusan lahayn. Walaa tusta'maru lamatu suriya, gabadha addoontee markaa u galmoonaysana ee milkulibna ugu tegaysana waxba la weydiin maayo, waaba xoolahaadi. Fain kaanat amatun taxta xurin facalayhi an yasta'miraha. Addoon hadday tahay adigu aad guursatay oo xor ah, intaad gabadha xaraa'irta aad awood u weyday baad addoon guursatay, nin kale addoontii baad guursatay, idan adna waa idan la weydiiyo, xoradii bay la mid tahay buu taagan Ibn Cabaas. Tafsiilka marka annaga shaaficiyada Ibn Cabaas uu sheegay culays buu nagu yahay, lannahu madhabkan o dhan buu duminayaa, qolyahan jumhuurtuuna taageeraya. وxadثna أبو الربيع الزهراني قال وأبو كامل الجحدري عفوا، وxadثna محمد مثنى xadثna معاذ العنبري التميمي xadثna بن عون، Cabdullah بن Cawn Albasri waad garanaysaan ba ilata, can Moxamed bni Siriin. U fiirsada hadda, Maxamed bn Siriin baa la isku maandhaafayo. Horaan waxaad soo marteen ariiqu Ayuub, ariiqu Ayuub can Maxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan ibni Bishr ibni Mascuud, dariiqaa waad haysaan. Ibnu Cawn oo mutaabiceeyey Ayuubna hadda waad haysaan. Can Cabdiraxmaan bn Bishr Alansaari qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan, faradda alxadiiثa, radda bimacnaa rafacahu wa nasabahu weeye. Faradda alxadiid, xadiidkiibuu kor yeelay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, xataa raddahu, ilaa u kor yeelay ama uu naqay u celiyey ilaa Abi Saciid Alkhudriyi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: dukira alcaslu, biyaha bannaanka lagu daadiyaa la sheegay, cinda nebi, nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daakum, kiina muxuu yahay? Su'aashiina maxay ku salaysan tahayo? Su'aasha maxaa keenay? Qaaluu waxay dheheen: nabi allow, alrajulu takuun lahu almar'a, nin baa haweenay qabaya, turdicu, ilmo nuujinaysa, fa yusiibu minha, haweenay ilmo nuujinaysa ayaa nin qabaa oo u joogtaa, markaasuu u galmoonaya, fa yusiibu minha, u galmoonaya, wayakra, wuxuuna kohonayaa oo keenaya in biyaha bannaanka lagu daadiyo, an taxmila minhu, galmada inay ka uraysato ay wax ka qaato. Cinda alcarab way necbaayeen haweeney iyadoo ilmaha nuujinaysa inay uur qaado, wax yeelato, way necbaayeen. Maxaa ilmaha nuugahaye dhaadhihaye u darantay dhihi jireen. Khayrkii iskama celin karo oo marka la lagatamahayo dibirta unbuu yaallaa, boorkunbuu ka dhabaandhaban. Intay islaantu ilmaha ka gurinayso oo ilmaha ay ka gurinayso, naaska ka goynayso, inaysan uur qaadin baa u wanaagsan bay dhihi jireen.
Xataa fardaha marka la fuulay la cidhbiyay kacaan wuu ka faniinayaa. Seeftiisu ninka si fiican u goyn mayso, qayrkii iska celin maayo, dhinaciisa boorkan buu yaallaa. Wayna gelin jireen, waxay dhihi jireen waxaa weeye islaan uur leh ayuu nuugi jiray. Marka way necbaayeen, tii bay ka hadlayeen saxaabadu. Wabitajriba iyo atibadu iyo tajribadu Somalia way taqaan labtirkeedu ooma fiicno ilmuhu. Hooyadii isagoo nuugaya hadday xamle qaado, ilmuhu markaaba shuban buu bilaabi, uu xanuunsan, caanihii nafaqadaa ka tegi, wax badan tari maaya. Waa la ogyahay xoolaha nool xataa uma fiicno, xoolaha la dhaqda xataa hawshaasi khatar bay ku tahay. Qaaluu waxay dhahen alrajulu takuun lahu lmar'a turdicu, haweeney ilmo nuujinaysaa nabi allow qabnaa, fayusiibu rajulkii baa asiibi minha min almar'a wayakrahu an taxmila minhu, galmadaa inay ka uuraysato wax ka qaado wax ku yeelatana waa dhibsanaya, isagoo ilaalinaya ilmaha caafimaadkiisa. Wاrajulu takuun lahu alama, nin baa addoon yeela, fayusiibu minha waa u galmoonaya, wayakrah wuxuu nacahayaa an taxmila minhu, addoontan inay uur ku yeelato nacaya, ilmihii addoon ka noqdo. Ilmuhu wuxuu ku raacaa xagga riqiga hee lix ilmuhu aabbihiiba hooyadiiba ku raacaa, lixdii bay ka mid ahayd. Ayib, marka dee ilmahaadi inuu addoon noqdo biyaha laga abuuran hadde waa hawl laga santaago xoogow aan la jeclayn weeye. Labadaa maanic baa nabi allo, labadaa sabab baa nagu kallifaysa dhe inaan biyaha bannaanka geyne, nabi allo bal ka tali. Qaala nabi wuxuu idhi falaa calaykum anlaa tafcaluu, dhib idinkama hayo inaad samaysaan ama idaan samaynin, daakum arrinkiina casliga ah, fainamaa huwa alqadaru, wuxuu ilaahay qorsheeyoon baa soconi, warkiinna socon maayo, tiin waxba tari mayso weeye, tii allay tegi. Qaala ibnu Cawn wuxuu yidhi Cabdullaahi faxadadtu bihi, xadiidkan baan u sheegay Alxasan, Xasan Albasri baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi waxaad allaan ku dhaartee lakaana haada zajrun, lakaana haada xadiidkan waxaad moodaaba zajrun ay nahyun can ilcasli, in casliga laisu diidan yahay baad moodaa, waa daahirka ah. Falaa calaykum anlaa tafcaluu, anlaa tafcaluu, dhib idinkama haysto haddaydan samaynin. Nafyu alxaraji can cadami alficli wuxuu keenayaa min baabi daliil mukhaalafa aw daliil khitaab, wuxuu keenayaa ihbaatu alxaraji fi lficli. Ayib, oo markuu noqonayo culays kama saaro, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo falaa calaykum an tafcaluu, falaa junaaxa calayhim an yatawafa, anlaa yatawafa, lama akhri, maxaa la yidhi? An yatawafa bihima. Ayib, saasay ku fiicnayd wey. Laysa calaykum junaax an tabtaguu fadlan min rabbikum oo kale, macnahaasaa wuxuu keenayaa nafyu alxaraji can ilficli. Mar hadday laa timid, laa horena ka horraysay, nahyi hore ka horreeyey, macnuhu wuxuu noqonayaa haddaydan samaynin oo iska daysaan ood faraxa ka qaadaan waxba idinka soo gaari maayo, dembi ma laha ka tagiisu. Waxaa laga fahmayaa samayntiisu culays baa ka jira baa laga fahmaya. Macnuhu marka waa intaas culuma Allahi. Xadiidka ugu ron waa xadiidka aynu ku marray Ibnu Maaja aan ku marray ee ahaa nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilcazli can alxorati ila biidniha. Xadiidkan min ariiq Cabdillah bn Layic uu ahaa, dacfi baa ku jira, waad garanaysaa, kusii daaliman. Idan
عدم العزل way عدم العزل inuusan dambi ahayn waa lasoo
maxaa tiri sheekh?
كون عدم العزل ليس ذنبا waa macluum, marka macno jadiid ma keenayso.
Naskaan ka hadlaynaa, naskaan ka hadlaynaa, soo maa? Casli haddaydan samaynin waxba laydima haysto wey. Haddaad samaysaan maxaan ka fahanay? In wax laga haysto. Asalka hore howshu maba in la iska daayaa bannaanayd, ma soconayso, leanna galmaa loo baahanya. Galmada marka lama may noqon inaan la casliyo, inaan la caslinin. Halkii baad ku soo noqon, haddana godka baad ku soo laaban. Ayib, ka socon. Waxadathanii Xajaaj ibn Shaacir, Xajaaj ibn Yuusuf ibn Xajaaj Athaqafi, Xajaaj ibn Shaacir baa la iska yidhahda. Xadada Sulaymaan ibn Xarb, xadadana Xamaad ibnu Zayd can ibni Cawni Cabdullah qaala wuxuu yihi xadadtu Muxammadan, Moxamed bnu Siriin baan xadiidkan u sheegay. Can Ibraahim Annakhaci baan oga tabiyey. Xadatu Muxamadan can Ibraahim. Muxamed baan u tabiyey xadiidkan, can Ibraahim oga tabiyey. Bixadiii Cabdiraxmaan bn Bishr baan u sheegay bu xadidka haddaad maraysan, yacni wuxuu u jeeda xadiid alcazl, Cabdiraxmaan Bishr ibn Mascuud Alansaari can Abi Saciid, haddaynu soo marayna soo maa. Ayib, Maxamed baan u sheegay, asalka horuu ka hadlaaya. Faqaala Moxamed bnu Siriin baa wuxuu yidhi: iyaaya aniga xadaahu Cabdiraxmaan Bishr, anuguba ii sheegay. Maxaad Ibrahim usii mari bu? Maxaad ii leedahay Ibnu Cawnow, Maxamedow, xadiidka Ibraahim Annakhaci baan ka maqlay. Ayib, Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibnu Bishr ibn Mascuud Alansaari can Abi Saciid, wuxuu yidhi anaaba ka maqlay Abu Saciide, anaaba ka maqlay. Iyaaya xadaahu, anuu ii tabiyey Cabdiraxmaan xadiidka ii sheegay. Marka idan waagi dambe marka Ibnu Cawn si toos uga qaadan jiray xadiidka sheekhiisa Maxamed bn Siriina. وxadثna محمد بن مثنى قال xadثna cabdالأعلى xadثna هشام. Idan waa kana, whada min diqة Muslim raxmat allahi tacaala calayh. Halkan waxaad soo marteen riwaayatu Ayuub can Maxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan Bishr bni Mascuud can Abi Saciid. Waxaa kaloo soo martay riwaayat Ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn, can Maxamed bni Siriin Cabdiraxmaan Bishrin can Abi Saciid. Hunaa waxaa yimid Hishaam ibn Xasan Alasdi oo min ahbat الnaas lagu tiriyo fi bni Siriin fi Maxamed. Asagu marka wuxuu ka dhigay xadiidkii min ariiqi Moxamed bni Siriin can Macbadin oo walaalkii buu u celiyey. Ayib, xadana Hishaam bn Xasaan can Moxamed bni Siriin can Macbad bni Siriin qaala wuxuu yidhi: qulnaa liabi Saciid, waxaanu ku nidhi: hal samicta rasul sal slam yadkuru fi lcasli shay'a? Ma maqasha Nabi Maxamed oo wax ka leh hawsha casliga, dumarka in biyaha bannaanka lagaga saydho ama lagu daadsho? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: nacam. Wasaaqa alxadiia, Hishaam baa xadiidka kaxeeyey. Wasaaqa Hishaam alxadiid bimacnaa xadiid ibni Cawnin ilaa qowlihi alqadar, inama huwa alqadar. Xadiidka Ibni Cawn oo kale ayuu Hishaam kaxeeyey can Muxamed. Idan riwaayadan markuu Daara Qudni baa iska lalaadshay, laakiin iska laadintiisu waxay noqotay inuu Muslim taageeray. Xaqiiqada intaasay noqotay, maadaama ariiqa Hishaam can Maxamed bn Siriin can Macbad bn Siriin can Abi Saciid uu Hishaam keligii la yimid, dhici kartana in wax laga sheego, dib buu mariyey Muslim, dib buu geeyey. Haddaysan sidaa ahayn muxuu samayn lahaa? Riwaayadii Anas bn Siriin buu daba dhigi lahaa. Xadiidkiisu ma garanaysaan? Xadiid Shucbe, Anas bnu Siriin can Macbad bni Siriin can Abi Saciid buu halkaasuu geyn lahaa oo reer Siriin buu israacin lahaa. Maxaa yeele riwaayat Maxamed bnu Siriin can Macbad waxay u maqhraati kacaysaa riwaayatu Anas ibnu Siriin can Macbad. Xadiidu Maxamed bnu Siriin can Macbad bni Siriin waxay mutaabaca u tahay riwaayatu Anas ibnu Siriin can Macbad bni Siriin. Ayadaa in la daba dhigo, muxuu xagga u geeyey? Liannu Hishaam ba wuxuu khilaafsan yahay laba wadaad oo Ayuub iyo Ibnu Cawn, kilaahuma can Maxamed ibni Siriin can Cabdiraxmaan Bishr can Abi Saciid bay ka dhigeen. As Hishaamna can Muxamed can Macbad buuri can Abi Saciid. Saasuu marka isu daba dhigay riwaayaadka islaama isu daba dhigay. Alikhtilaaf calaa Maxamed buu kuu sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay ikhtulifa calaa Maxamed bn Siriin. Yaa isku maandhaafay? Ibnu Cawn iyo Ayuuboo meel maray iyo Hishaam keligii oo meel maray. Muslim marka wuxuu u arkaa inay riwaayadu maxfuudo tahay. Daaraqudni warkiisa lagu dul akhriya marka intaa uu tacliiqiyey, wuuna taageeri doonaa. Wuxuu yidhi: lam yutaabac Hishaamun buuri. Waa runtii, wax mutaabaca oo Hishaam daba gashay maana arag, laakiin Hishaam mutaabaca uga baahno. Limaada? Ahbatu naasi baa lagu tiriyay inuu yahay fi bni Siriin, hadduusan ahaynna waa min ahbatihim. Ayib, wuxuu ihi wakhaalafahu Ayuub bnu Cawn can Muxamadin can Cabdiraxmaan Bishr can Abi Saciid. Wuxuu yidhi Daara Qudni: falacalla bna Siriin xafidahu canhuma wallahu aclam. Maxaa meesha marka yaalla waa yahay? Falacalla bna Siriin oo Maxamed ah xafidahu, xadiidku inuu xifdiya laga yaha, canhuma can Macbadin wa can Cabdiraxmaan Bishr, labadu inuu ka xifdiya laga yaabaa. Wuxuu ku daray wallahu aclam, wuxuu yidhi wa akhrajaha kulluha Muslim.
Wa akhrajaha kullaha Muslim, dhammaan waxaa soo saaray Muslim. Muxuu jeedaa? Muslimna wuu xujaystay buu marka asagaan u daynaynaa. Marka idan kaannahu saadar Sheekh Muqbil wuxuu uhi falaa waja lilintiqaadi idan. Waa runtii marka ayada mar haddaad tidhi Ibnu Sirin waxaa laga yaabaa inuu laba sheekh leeyahay, Muslimiin saasuu xujaystay, marka naqdigii wuxuu noqday naqdi macna darro noqonaya. Sababku maxay tahay? Sababku maxaa keenay? Sababku maxaa keenay? Saa darteed bun xadiidkaas waxaa lagu yaqaan Daara Qudni axaadiistuu sheekheenka ku naqdiyo tatabuca bese kuma daayo, cilalkuu kaga hadlaa, sunankiisuu ku taabtaa, alafraad walgharaa'ib buu ku taabtaa, ma daayo. Haddaad aragta xadiidu tatabuc bes intuu ku taabto uu ka tegay meel kale uusan ku sheegin, naqdigaasi ma aha agtiisa naqdi muctamad ah, agtiisa ma aha. Saa darteed buu ku uhi falacalla ibna Siriin xafidahu canhuma wallahu aclam wa akhrajaha kullaha Muslimun. Waa xuruuftiisii raqamka 68. Muxuu ka wadaa? Hishaam waa min ahbat annaasi fi Ibni Siriin, Ibnu Siriinna waa miman yuxtamalu minhu tacaduda fi lasaniid. Raggaa laga ogolayn baa jira, ragga hadday shuyuukhda kale bedelaan la dhihi waa idiraab, laakiin ninku hadduu iqa jabala yahay, kaiiru shuyuukh yahay, kabni Siriin waa looga qaadanaya sidaas iyada. Marka midda kale maxaa meesha yaala? Mutaabaca baa taallaba. Xadiidku waa maxfuudun can Macbadin, xadiidku sidoo kale waa maxfuudun can Macbad min ariiqi akhiihi Anas bni Siriin. Idan sheekhan Macbada xadiidku waa laga wariya, waa maxfuudun canhu. Maxamed bnu Siriinna waa nin jabalo xaafidoo shuyuukhdiisu ay tacadudi karto, ardayga daba taaganna waa xaafid isnacbal, waa min ahbati talaamiidi fiihi. Marka meel laga taabto ma laha. Saa darteed Daara Qudni baashi intay la qumanaato haddana ka noqday tatabuc bes unu ku daayey, yuuna ku daayey yaa sheekhi.
Inuu ku sheegay cibaaro naqdina aysan ka muuqanin sina mu naqdiyay.
Ha, mar baa tabca ku keenay, wuxuu u jeedaa sanadkan waa laga fiicnaa cala aqali taqdiir. Ha, mar hadday cilaba suuro geli karto inaad ka tagtaan bayd buu u jeedaa. Laakiin agtag hadda sanadka Muusa cilayna hadda marka la fiiriyo. Intaa inaad fahanteen ba raggiina ardada hay dambayso wadaadaha kale waynu isfahnuun soo maa intaas. Can Macbad bn Sin qaala wuxuu yidhi wadaadku, cafwan, xadana Cubaydillah bni Cumar Alqawaariri wa Axmed bni Cabd Alkilaab. Qaala bnu Cabd asagu fii riwaayati akhbarana, wa qaala Cubaydillaah Alqawaariri asagu xadana Sufyaan bni Cuyaynata can ibn Abi Najiixin, Cabdullah weyaad garanaysaan, can Mujaahid bni Jabr can Qazacata bni Yaxya Albasri can Abi Saciid. Xadiidkan casliga asalkiisu iyo baabka xadiidka ugu xoog badan ku yimi xadiidku Abi Saciid. Saa darteed buu turuqdiisa Muslim uu badiyey kalbukhaari. Qaala wuxuu ihi saxaabiga qiimaha badan, dukira alcaslu cinda rasuuli illaah, casli baa lagu sheegay, bimacnaa biyuhu bannaanka lagu daadsho yaa nabiga agtiisa lagu sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, walima yafcalu dalika axadukum, midkiin arrinkaa muxuu u yeelayaa, maxaad u samaynaysaan? Walam yaqul muusan dhihin buuhi saxaabiga Abu Saciida falaa yafcal dalika axadukum. Waa usuuliyiin nimanku, waa usuuliyiin. Hadduu nabigu odhan lahaa falaa yafcal dalika axadukum, waa nahyi qayaxan iyo diidda cad weeye. Hadday tahay welima yafcalu dalika axadukumna, maxaa waxaa ku jira latifinoo maad iska daysaa ama maxaa idinku kallifahayaba? Yani hadalku darajada hore kore waa ka hooseeya. Ayib, maxaa faa'iidood ka helaysaan wey? Fainahu waliya shaaniye laysat ma ahaanin nafsun makhluuqatun, naf la abuurayo oy qadaran tahay in la abuuro, ila Allahu khaaliquha, ilahay wuu abuuraya. Naf qadarayd ama qorshaysnayd ama rabbi uu jaangoy in la abuuro waa tii timaadee la abuuro, ama biyaha bannaanka ku daadsha ama ha ku daadanina, idinka diinta Allah. Xadaanii Haaruun bn Saciid Alayliyu qaala xadana Cabdullah bni Wahbin akhbarani Mucaawiya bn Saalix, Mucaawiya bn Saalix Alxadrami can Cali bn Abi Talxa. Cali bn Abi Talxa ninkii Anas ibn Cabaas ka warin jiray, Alwaali bid garanaysaan weeye, Alhaashim mowlaahum, laakiin dacfi baa ku jira ninkaas. Halkaa meel basu Muslim ku sheega mutaabacatan. Xadiidka Abu Saciid markuu soo dhammeeyey duruqdiisii Riwaayadka u dambeeyey buu ku sheegay. Ayib, marka halkaa meel buuna ku leeyahay mutaabacatan. Can Cali bn Abi Talxata Alhaashimi can Abilwadaag Jabr Nowf baa magaciisa leeyahay, Jabr Nowf baa loo yaqaana, waa mashhuur bikunyatihi. Can Abi Saciidin Alkhudriyi samicahu yaquul, wuxuu maqlay nabigoo, cafwan, Abu Saciid oo leh: su'ila rasuul Allah, rasuulka Ilah baa la weydiiyey can ilcasli, faqaala wuxuu uhi: maa min kuli lmaai yakuunu lwaladu. Waa war bannaanka yaalla, waa cad. Maa min kuli lmaa, biyaha dhammaantood kama ahaado, yakuunu lwaladu. Maa min almaai ay min almaniy, maa min kuli lmaa, biyahan badaneedun dumarka minkooda ku dhacaaya ama xukunkooda taranka ku dhacaaya, wax yar baa wax laga abuuraa wey, wax yar baa Ilaahay barakeeya oo ilmo ka abuuraa. Maa min kuli lmaai ay maa min kuli lmaniy yakuunu lwaladu, biyaha kulligood ilma lagama abuuro, biyaha kulligood ama shahwada dhammaanteed ilma lagama abuuree, in yar baa Rabbi barakeeya. Waidaa araada Allahu, Rabbi markuu doono, khalqa shayin, shay abuuriddii markuu doono, min almaa'i, biyaha uu ka abuuro, lam yamnachu shay, wax hor istaagi kara ma jiro. Ama biyo bannaan ku shuba ama iska daa, idinka idin taalla. Xadaثnي Axmed Mundir Albasriyu qaala xadaثna Zayd bn Xubaab xadaثna Abu Mucaawiya ibnu Saalix Alxadrami, ninka haddaan soo marayna weeye. Akhbarana Cali bn Abi Talxata Alhaashimi mowlaahum can Abi Lwadaaq Jabr bn Nawfin can Abi Saciidin can bimilihi. Zayd bn Xubaab baa kaxeeye weeye, Zayd bn Xubaab Alcukli Albasri ad garanaysaan ayaa kaxeeyey bimithli xadiidi Cabdullahi bni Wahbin, kilahuma can Mucaawiya bn Saalix Alxadrami, waad garanaysa. Ayib, idan meesha maxaa ku jira oo hadda laga fahmaya marka laga soo tago xukm alcasli, laga soo tago masaladii ahayd dumarku galmada xaq ma ku leeyihiin mise waa xaq gooni ah ragga, baxdigan ay ka baxdaa. Waxaa kaloo halkan ka baxa haddii aad haweene u galmoon jirtay ood biyahana bannaanka ku daadan jirtay, kadibna uur ay yeelato, hee, ilmaha yaa iska leh? Adigaa lagu ilxaaqinaya, nasabkiisa adaa iska leh, waa ilmahaadi, gogashaadi buu ku calool galay. Haddii biyaha bannaanka ku saydhahay, waxba aday kuu taallaa. Maa min kuli lmaa'i yakuunu minhu lwalad. Ayib, waida araada Allahu khalqa shayin lam yamnachu shay wey. Ayib, taasaa ku jirta. وxadثna Axmed بن Cabd الله بن Yuunus قال xadثna زهير بن xرب أخbarana Abu الزubayr Maxamed Muslim Tadrus Almaki ad garanaysa can Jaabirin. Idan xadiidka Abi Saciid markuu dhameeyey turuqdiisii iyo mutaabacaadkiisii, shawaahidii buu u gudbay. Can Jaabirin ana rajula ba ataa rasuul Allah, nin baa rasuulka u yimid calayhi الsalaaة wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: Nabi Allow, ina lii jaariyatan, anuu waxaa ii ahaatay gabadh addoon ah, hiya ayadu khaadimna, waata noo khidmaysa gabadha addoonta ah, wa saaniyatuna, waa midda biyaha noo dhaamisa, waa gabadha noo aroortay biyaha noo soo dhaamisa, xaggana noo ah gacanyaraha noo adeegay, raashinka noo kariya. Khaadimuna, rag iyo dumarba qofka kuu adeegaya khaadim baa la odhanaya. Ninkuna waa khaadim, gabadhuna waa khaadim. Khaadimatun ma dhihi, taada la raacin maayo, waa luqa daciifo oo hayru fasiixa ah. Ayib, ka taaliqan wa xaamil, haweeneydu waa xaamilatun lo odhan maayo, bal hiya xaamilun. Waa taaliqatun lo, bal hiya taaliqun. Ayib, waa asmaada la mariyey ma jiraa asmaada aan afcaasha laga soo qaadin oo kale sideen baa yaa loola dhaqmaa? Ayib, ficilka la eegi maayo, ism mujarad asagoo madax bannaan sida loo bixiyey baad ka soo qaadi, meesha laga soo ishtiqaaqaya asalkiisa la aadi maysid. Markaad ku qasbanaato inaad kala qaado labka iyo dhadiga aad kala qaado. Saaniyadu asalkeedu waa awrka ama ritiga biyaha ku dhaansha. Gabadhii biyaha dhaaminaysay ee gaadiid kale aan lahaynin baa lagu shabahay inaa iyaduba tahay ritigii reerka biyaha u dhaaminaya. Hiya khaadimuna, waata noo khidmayso, wa saaniyatunaa, waa midda biyaha noo dhaamisa. Wa ana atuufa calayha, waana u galmoodaa, nabi Allo, kama maarmo, iyadoo khaadimad noo ah ban xaggana wax ka dayaa buuri. Waa ninka ansaariga ah, rag waa dhurwaa baa la odhan jiray. Wa ana akrahu, waxaan kaloo kohanayaa, an taxmila, inay uur qaadana waa kohanaya, nabi Allow, maxaan sameeyey? Faqaala wuxuu uhi: iczil canha in shi'ta, haddaad doonto biyaha bannaanka ku daadi, fainahu saya'tiiha, gabadha waxaa qabanoo u iman doona maa qudira laha, wixii loo qadaray, wixii loo qadaray baa mari doontaaye, haddaad adugu ku qalbisanta xoogow aad niyada ku dejisanayso, biyaha bannaanka ku daadi.
Falabitha arajulu, ninkii ansaarigaa muddo joogay, uma ataahu, nabigu ku soo laabtay, faqaala wuxuu uhi: ina aljaariyata qad xabilat. Nabi allow, gabadhii uur bay leedahay buui, gabadhii waa xaamilu, qad xabilat, way rintay. Miyaan dhanaad mise hawshaa lama ogolo? Sida hore aan ku dayno hawshaa, geelun baa loo ogol yahay. Ina aljaariyata qad xabilat, gabadha uur bay nabi allow yeelatay buui. Faqaala nabigu wuxuu: qad akhbartuka, waxaan kuu sheegay markaad ii timid, annahu sayatiiha maa qudira laha, inuu u iman doono wixii loo qadaray ay mari doonto gabadha tee alla inay tegi doonto. Waxadaثna Saciid bn Camr Ashcahiyu qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Saciid bni Xasaan can Curwata bni Ciyaad can Jaabir bni Cabdilah Alansaariyi qaal: sa'ala rajulu الnabiya, ninkii hore ansaariga haddaad soo marayseen weeye. Faqaala wuxuu nabi ina cindii jaariyatan lii, waxaa ila joogta addoon aan leehay, wa ana aczilu canhu, aanu biyahan bannaanka ku daadshaa. Faqaala rasuul lah sal slam: ina dalika, arrinkaa biyo bannaan ku daadinta ah, lan yamnaca, ma hor istaagi karo, shay-an shay araadahu llahu, rabbi uu doonay inuu hirgeliyo. Fajaءa arajul, ninkii baa yimid, faqaal: yaa rasuul Allah, ina aljaariyata alatii kuntu dakartuhaa laka, gabadhi aan kuu sheegi jiray, addoontii yarayd, xamalad, way uur bay qaado, waxbay yeelatay. Faqaala rasul sal slam: ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anuu addoonka Ilaahay baan iyo rasuulkiisii. Wax dhab ah oo jiraan kuu sheegayaa, adaa unbaad naf mooday mooyeen, wuxuu rabbi uu qorsheeyey ama uu jaangooye kii yimaada wey. Ana Cabdullah wa rasuul. Nabigu wuxuu sheegay sidiisu u noqdo marar badan buu dhihi jiray. Ayib, waa tasdiiqa dee lima akhbara bihi calayhi salaatu wasalaam. Waxadaثna Xajaaj ibn Shaacir qaala xadana Abu Axmed Azubayri. Axmed Zubayr mutaabacayna wadaadka hore Ibnu Cuyeyne ahaa, Maxamed bin Cabdillaahi baa loo yaqaana magaciisa, waa mashhuur bikunyati. Xadana Saciid ibn Xasaan qaasu ahli Makkata, reer Maka ninkii waanin jiray wey. Qaasigu waa ninka masaajidda ka istaaga, ummadda waaniya, tadkiirka xoogu yara qajacda ah, ninkaasaa qaasiga la yidhahda. Inta badanna baashaas way dhib badan tahay, halayska daayo, halayska daayo. In markaa uun ay duruuf wacato oo hawl masale muhiima aad baraarujinaysa mooye, had iyo goor halkaa inaad ka soo istaagto, farta taagato, tiraahdo xoogow 2 daqiiqa bal fadhiistaa kicina, way yar dhib badan tahay. Haddaad istaagga aadan daynayninna, istaagga masaajiddaad ka istaagi ee salaadda saa looga baxo aad boodi, haddaadan daynaynin, midda bacda alfajar iska daa, iyadu waa lagu dhibsan, waa lagu dhibsan. Ninka xalay qiyaamuleyl taagnaa oo raba xoogow intuu wardiga boobsiisto, adkaaru sabaaxa in hawsha dhamayso uu iska baxo, baad ka kala goyni. Lama wardiyi karo, lama tasbiixsan karo, howlyar laguma dhufsan karo, waa lagu dhibsan. Dadka hoganka isgelinaya, xaggana kaa xishoonaya, yay hoganayaan. Kii qur'aan akhrisan laha waa dhaafin. Bacda alfajar habaar baad ka qaadi, iska ilaaliya. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Nimana looga soo dacwooday baa jira, war afarta kale ha istaagee, bal hanaga daayo un bacda alfajr. Masaadaan daris la ah, waxbaa hoos isii degi maaye. Jooga, jooji hawsha iyada ah, ha la joojiyo, iska yareeya. Saa darteed wakay salafku aad uga dagaalami jireen oo ay dhihi jireen nin amiira ama ma'muura oo la faray oo loo magacaabay hawsha inuu qabto, ow mukhtaal, axaadiisna way ku timid, nin ha lagu arkalo, ha lagu barta leh, iyo nin mas'uulo amiirka muslimiinta ku qasban ummadda inuu wareegtiyo wax u sheego ku qasban, iyo nin dowladdu ay soo shaqaalayso u shaqaalaysaba ummadda inuu baraarujiyo, halkaa uu hawl ka qabto. Saddexdaa waxaan ka ahayn hawshaa ma qaban kara odhan jireen. Iska ilaaliya hawshaas. Cashiraha kale ummadda u akhri, wax kale barashada kale wada, halka aad ka soo boodaysaan ha yaraato. Haddaydan daynayn midda salaad subax kadiba ayadoo inkaar baa laga qaadaya, iska daaye. Ya maxaa loogu jecel yahay mataqaanaa jaamac gaasow? Maxaa laga helaa? Dadka u fadhinhaya aadan ma aha, dadkaa badan fadhinaya ileen saas durban lama dareere, intaasuu rabaa inuu ka gaadhsiiyo.
Hawlaha way dhammaatay soo maa? Iska ilaali ikhlaaskaa ku yar iska baasha. Waxaan kiga warwareegay waxaa weeye, ha lagu arko, ha lagu bartadaa ku badan. Niyo khaalisa inaad hesho ood wax ku sheegto way yaraanaysaa. Camalkii marka inaad ajri ba aada keeni oo dembi lagaaga qoraa badan, halis weeye lagu dhibsado. Marka aad oga wargeysa taa macnaheedu ma aha ummadda wax loo sheegayne, ha la miidaamiyaan ka wadaa minisfand. Wuxuu wadaadkan qaasu ahli makkata akhbaruuhu akhbaranii Curwat bni Ciyaad ibni Cadiim alkhiyaar annawfali baa ii warramay can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariya qaal: jaءa rajul ila الnabi, jaءa rajul ila الnabi, nima nabigu u yimid, bimacnaa xadiidi Sufyaan, fadakara Abu Axmed alzubayri bimacnaa xadiidi Sufyaan. Waxadaثna Abu Bakr bn Shaybata, baabkan gaadhsiiya hadda iska dulqaata, wa Isxaaq bn Ibraahiimin qaala, wuxuu yidhi Isxaaq bn Ibraahim: أخبرنا. وقال أبو بكر بن أبي شيبة العبسي أسوي وحول حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن عطاء بن أبي رباح المكي وري مكة تابعين دبقل عن جابر قال: كنا نعزل، biyahan bannaanka ku daadin jiray, waalqur'aanu yanzil, qur'aankoo degaya, fii zamani tashriici. Ayib, zaada Isxaaq xadiidka wuxuu ku dara asagu, qaala, wuxuu yidhi: low kaana shayan yunhaa canhu, low kaana alcazlu, haddii biyo bannaanku daadintu uu yahay shay la iska reebay, yunhaa canhu, lanahaana canhu alqur'aan, qur'aankaa naga reebi lahaa. Hadalkan marka waa min kalaami Sufyaan baa loo badan yahay, ee ma aha riwaaya Jaabir hadalkiisii ma aha. Labadan way dhici kartaa, laakiin waxaa loo badan yahay inuu Sufyaan hadalka uu leeyahay. Zaada hadde Isxaaq ha kordhiya, laakiin waxaa weye inuu wuxuu noqon karaa hadalku min kalaami Jaabirin oo min ariiqi Sufyaana, min ariiqi Isxaaq can Sufyaan ila aakhirihi, can Camrin can Cataa can Jaabirin buu noqon karaa. Waa ixtimaal waarid, xufaaduna ay sheegeen, laakiin xaafidku wuxuu yihi markaan tatabucay riwaayaadka oo dhan waxay ku dul wareegayaan warka inuu yahay min kalaami Sufyaan maca baqaa'i lixtimaal buu ihi. Marka waa waarid, waa waarid. Ma marwiyun ba mise waa mustanbatun hadalku? Labadaa un waa laisku hayaa. Waxaa ishkaaloo laakiin ku jira manaahida, waxyaabaha shareecada ummadda ay ka reebtay. Qur'aanku shay kastoo ummadda laga reebay bixaddi daatihi inuu ku qur'aan ku yimaado shardi maaha. Shay walboo Rabbi uu naga xarimay ama Rabbi uu noo diiday si gooni ah inuu qur'aanka ugu xusan yahay shardi ma ah. Oo istidlaalkan waxbaa ku jira: low kaana alcaslu shay'an yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Waa laysku haysta. Maxaa laysku haystaa? Shay kastoo manhiyun canhu ah bixaddi daatihi qur'aanka in lagu sheego laazim ma ah. Sunnada lagu caddayn karaa, meelo badan baa lagu caddayn karaa, qiyaas baa lagu ogaan karaa, waxbaa lagu ogaan karaa. Taa marka waa, laakiin waxaa kugu filan in la yidhaahdo shay walba ummadda laga reebay waa madkuurun fi kitaab illaahi min xaythu aljumlati waalcumuum. Shay walboo shareecadu inaga reebtay qur'aanku ku xusan yahay min xayth alcumuumi waljumla. Maxaan ka wadnaa? Nabiga hadalkiisu inuu xujo yahay qur'aankaa lagu sheegay, ijmaacu inuu xujo yahay qur'aankaa lagu sheegay, qiyaaska muctabarka saxiixa inuu xujo yahay diinta laga qabo qur'aankaa lagu sheegay. Xujaju sharci waa madkuuratun bicumuumiha wa khusuusiha nasan aw istinbaatan fi kitaab illah. Laakiin shayga mucayanka xukumkiisu qur'aanku inuu tibaaxo shardi ma aha. Hadalka Sufyaanna waxaa ka muuqda shay walboo manhi ahee si gooni ah qur'aanku u sheegi lahaa. Taana waa khata istilaali ah ku jira. Marka intaan ma raba inaad ku baraarugtaan. وxadثnي سلامة بن شبيب المسمعي قال حدثنا الحسن بن أعين الحراني عن معقل بن عبيد الله الجزري الحراني، isna waa reer Xaraan، can Caطا بن Rabaxin qaal, Macqil baa mutaabacin wadaadkii ahaa Camr dinaar, Camr Dinaar, can caطaa'in qaala: samictu Jaabiran yaquul: laqad kunna naczilu, waxaanu ahayn biyaha kuwa bannaanka ku daadiya, calaa cahdi rasuulillah, xilliga Nebi Maxamed. Tanaa xujo cad ah. Xilliga Nebi Maxamed ee cahdu tashriica hawshii caan baxday ee dhacday, qur'aankuna ummadda uusan ka reebin, nabiguna ummadda uusan ka reebin, cahdu tashriicna uu yahay, waa la xujaysan karaa iyadu taas. Waxadaanii وxadثna Abu غسان المسمعي قال xadثna Mucaad yacni بن هشام, sada ugu khaldamayn buu ku le, xadثna abi هشام بن Cabdillahi Dastawi can Abi الزbayr can Jaabirin qaal: kuna naczilu cala cahdi rasuuli illah, kuna naczilu cala cahdi rasuuli illah, xilliga Nabi Maxamed baan biyaha bannaan ku saydhi jiray. Fabalaga dalika nabiy Allah, arrinkaasaa nabiga gaadhay weliba, falam yanhana, nagama reebin. Idan xukumkaa laga qaadanaya shay dhacay oo nabigu arkay oo ogaaday weliba oo cahdu tashriica inuu bannaan yahay, dhibna lahayn yaa meesha ku jirta. Idan ra'yiga jumhuurta iyo kii shaaficiyada iyo xadiidu Jaabirin iyo axaadiistu hore, tafsiirku marka wuxuu noqonayaa in lagu soo gaabiyo casligu waa makruuhun walaysa bimuxaramin, waa makruuh. Maxaa yeelay xadiidkii jidaamanu gaari doonaa oo nabigu uu odhan doono waa alwa'd alkhafiy, habeen dambe buu soo socdaa insha Allahu tacaala. Idan nahyigaa cad iyo bannayntan maxaa lagu jamcinayaa? Waa karaaha, waa laga fiican yahay, haddiise loo baahdo waa fasaxan yahay. Waalkaraahatu tujaamicu ljawaas, karaahada iyo isma diidaan iyo bannaanidu. Shaygu waa bannaanaan karaa maca alkaraaha, wuu bannaanaan karaa karaaha la'aan. Marka shaygu waa makruuh iyo waa bannaan yahay waa isma diidayaan, laakiin shaygu waa makruuh iyo waa cibaada isdiida. Shaygu waa karaaho waana cibaada, isma qabtaan. Shayga cibaadada noqonayo waa in ama waa waajib ama waa mustaxab, ama waa waajib ama waa mustaxab. Shay makruuha cibaada ma noqdo qasdan wadaatan, inuu caaridka iyo baab kale ka soo galaba mooyeen. Wallahu subxana wa tacala aclam.